In ciidamada waxaa laisku haystay in ciidamada Etoobiya sii joogayaan gobolada qaar, way diideen inay ka baxaan, sida gobolada Gedo iyo gobolka Bakool ay dheheen anagu si umaba ka baxeen anaga gobolkaas, dowladdan waa iga fuqday. Waxaa lagu heshiiyey in meelaha qaar ee iyaga ay joogaan in lala geeyo Ugandes lala geeyo. Kulle way saxiixeen, laakiin ma garan doono sida ay ku yeeli doonaan haddii markii horeba diidan inay ka baxaan. Waxaa intaa kasii horeysa hataa Uganda laftirkeeda inay diiday meelaha Etoobiya ay joogto, ay tiri anagu meelo cusub hana la geeyo, anagu meel ay dowlad kale joogto ma rabno. Marka wax isku wada xiran wey, waxaasaa laga wada hadlayay, waxaasaa maanta saddexda qodob lasoo saaray. Wax iska kuleysa ay ku dhaqangeli doonaan iyo wixii yihiin ilaahan baab, laakiin ma garanayo inay wax guud iskaga bedeli doonaan, sababtoo ah Etoobiya ma rabto meelaha iyaga xuduudada u ah sida Bakool iyo oo ay leedahay amnigeygan ka suganaa inay ka baxdo ma rabto. Marka dowladduna waxay rabtaa si meelaha qaar ula wareegto siyaasad ahaan inay ciidamo iyada taabacsan sida Uganda iyo siyaasad ahaan iyada arrimaheeda u fulin kara inay keensato. Itoobiyana marka adii way ka cagajiidaysaa, waxaasaa laisku haystay.
Arrimaheeda Maxay tahay? Dowladdu miyaysan dalka mas-uul ka ahayn oo inay dalka iyadu la wareegta ahayn? Ma arrimay leedahay dalka iyadaa mas-uulka ah?
Dowladda mas-uulka ay ka tahay maxay tahay? Dowladda maalin dhoweyd ninka madaxweynaha dalka ka ah 2 maalin ka hor wuxuu noo sheegayay masaajidka hadda fiidiyogaas haddii laga shido, wuxuu lahaa Abiy Axmed waa ay dhalay, waa tuug Etoobiya, waana run, waa tuug Etoobiya, waa cadow. Isma bedelin. Hadda madaxweyneheenii baa isbedelay, Etoobiya isma bedelin. Marka madaxweynuhu wax kasta wuu ogyahay, ma garanaya waxay ka tahay.
Aduu Axmed Madoobe ma aaminsan tahay?
Axmed Huseen waa aaminsan. Axmed madaxweynaha Jubbaland waa, anu keligii ma aaminsani, dad buu madaxweynuhu u yahay.
Ma nin fiican ba soo nin xun?
De kulley Axmedoobe wax si gaara aniga hadda oo siyaasiyiinta Soomaaliya oo uga duwan yahay ma garanayo.
Muxuu qabtay?
Laakiin
15 sano meesha fadhiyaa.
Ya.
15 sano joogaa, muxuu qabtay?
15 sano wuxuu qabtay systemka Jubbaland dhan buu qabtay, systemka ma horreey. Midda kale 15 sano waa la sheegaa, 15 sano maaha adigu baasha.
13 sano joogay, 13-ka sano muxuu qabtay?
13 sano maaha, laba muddo xileed keliyuu joogay.
Saddex muddo xileed dheh. 3 sano temporary iyo 2 sano iyo 13 sano ku soo.
Adiga si guud kulley horta meeshaas systemka hadda meesha la qabtay iyo waxa la qabtay, aniga shakhsiyan maadaama meesha aan kasoo jeedo, hadduu isaga ahayn nin kale oo qaban lahaa ma jira aaminsanahay, ma fahanti? Ilaa maanta xataa aniga in lagu soo celiyo waa taageersana.
Caasimadii Jubbaland ma tegin weli, Bu'aale ma tegin, sooma Kismaayo jooga.
Bu'aale waxaan u baahannahay horta dowladda in qof fiican aan geysano oo dhaqaale iyo hub aan ka helno meeshaas. Dowlad baa horeyn karta, ma fahanti? Dowlad baa horeyn karta.
Adigu dowlad Maamul goboleed ma tihid awood leh?
May, maamul goboleed shakhsiyan saan u qabo maamul goboleed.
Puntland ba iska saartay Daacish oo buurii xoreysay.
Puntland way ku mahadsan tahay, waxaa waaye wayna shaqaysan.
Adigu marka maxaa ma fadhiid baa tahay marka adna Bu'aale weerar?
Ma horta annaga horta may, hadda gobolka Jubbada Hoose dhan waa gacantaa ku hayna. Annaga wax ka maqan waa gobolka Jubbada Dhexe, ma fahanti?
Hay.
Gobolka Jubbada Dhexe insha Allah maalin walba meel baan qabsanaa, waxaa waaye ilaa Bu'aale waa ku tagaynaa saan ku tagnaba, laakiin waxay u baahan tahay dowlad ma jirto dowlad goboleedyada ka taageeraysa la dagaalanka argagixisada, ma fahanti?
Su-aal ma ku weydiin karaa markaas adigoo raalli ah, wiilka wata odayga sawirkiisa?
Ha ha.
Goormuu Axmed Madoobe xilka wareejinaya bay kula tahay? Ma laga yaabaa xilka inuu wareejiyo, uu ku wareejiyo weli caada cid uu soo tababarto isagu ku wareejiyo oo raaskiisa ah inuu ku wareejiyo, mise waxaan sugaynaa inta laga jiidayo quraataa la sugayaa? Markaasi dowlad la dagaalanta Al-Shabaab maahan. Nimankii aas aasay, aabihii aas, runta haddii runta laysku sheegay weyn, aabihii aas aasay weyn de Axmed Madoobe ciyaartan. Markaasi isaga iyo way is yaqaanaan nimanka aad sheegaysa afka madowli. Marka waa aabihii baan aaminsanahay uu soo bahaa waxaasoo dhan. Markaasi goorma ayuu ka baxayaa, mise waxa weeye intaan malagu ii imanayo quraataan haysanaya? Waana kaaga baxay mayga.
Horta walaal, Axmed isagoo nin shaksi ah oo meesha si xooga ku jooga ma Axmed rabitaan shacab ku joogaa. Midda eedda ah oo aad tiri.
Maya, inaad rabitaan shacab kuma joogo. Ilaahay ku abuuray ka boqo, malaa'ig baa garbahaaga saaran, waa bil Rabadaan. Rabitaan shacab kuma jiro, kuma joogo, oo Ilaahayna wuu ogyahay, ummadiisuna wuu ogtahay. Markaasi su-aasha meesha taaltaasi weeye. Aniga intaan imika baxo baa guriga igu xiga ina Islaam baa degan, ina Islaam baa degan oo bahdii ka yarayda yaa degan, ma isag bahdii ka weyneyd baan malaynaya baa degan. Ha, bahdii ka weyneyd baanu jaarnahay, waanu geynaya. Markaas waad weydiin kartaana. Markaas su-aasha meesha taal, rabitaan shacab kuma iman. Kuwa la dhashayba rabinba oo odhanayaba saa iyo saa ku odhanaya, saasuu ku xun yahay, saasuu ku fiican yahay. Dhiigga bilaadanka uu galayo mataqaana baa ka weyn iyo dulmiga meesha yaallaa ka weyn. Markaasi malaa'ig baa garbahaaga saaran, kumana oga, kumana aqoonsan inaad sawirkiisa wadatid iyo in kale ma aaminsan, mana oga. Su-aasha aan ku weydiiye, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay oo qurahaati iyo sida Aakhire aad la tegayso quraati inaad ka sheegto wey. Cidna telefoon kuuma iibin, kuumana ogana. Markaas qof bil'aadana dembigiisa inaad qaadatid maaha.
War haddii ha igu wacdinina inaad Wacdi kuma dhihine.
Ninkan dhiiqaha gelin, ninkani maamulku uu ka mid yahay.
Inaad ha igu wacdinina inaad
Inaad masuudo dadba qof baan la hadlayaa inaadeen.
Maamul goboleedka ka daa dhiiqada inaad raaye. Ka daa Shakhsiyaadka ka daa.
Adigu dee kulama hadlin.
Waa inaad erdaadaan la hadlaya, adi kulama hadlaya. Markaas wuxuu Ilaahay ku maamulka ama ku waxaysmaa iska daayo. Markaas shacab baa raba inaadan afkaaga ka saar, malaa'ig baa garbahaaga saaran. Markaas waan kaaga baxaynaa.
Horta inaadeer inaa maanta oo dhan idhaariso waa laga muhiimsan yahay. Wacdi haddaan rabo masaajidkan tagi lahaa, meesha siyaasad baa lagu falanqeynaya, qof kasta ra'yigiisa. Axmed hadduusan rabitaan shacab ku joogin meesha, waayahay ma xoog buu ku joogaa, ifaatixuu ku joogaa? Meesha dhaqaalaa la iska rabaa, ciidan baa la iska rabaa, dadku taageeraa la rabaa. Muddo meesha hadda 15 sana aa sheegaysaan, dowladdan hadda joogto itii ka horreysayba dhaqaale ahaan ay ula dagaalantay, cirkay ka xiratay, dhulkay ka xiratay, siyaasad ahaan ay ula dagaalantay, caalamka dhanay kusoo xirxiratay. Bal waayahay, qof intaasoo dhan lagu sameeyey hadda adiga waxaa umalaynayaa waxaa kasoo jeedaa Somaliland. Muuse Bixi intaa haddii lagu sameyn lahaa, wallaahi wabillahi watala, hataa one day inuusan madaxweyne ahaan lahayn. Fiiri hadda dowladdan iyadoo waxa dhan lagu samaysay.
Haa, in yar baa rabay inaan UK wax u sheego.
Ah, sii daa Saara.
Waa idin Waa idin salaamay, waa
Ii waran, ma fiican tahay? Sahra Cali ii waran, ma fiican tahay?
Khadka kaa xun.
Long time.
Soo gaabi.
Waa Saara Caliye.
Fiican naadir, fiican.
Saaray. Saaray, xoogbo baa ku salaamaya, ma wacantay? Nabad qabtaa?
Taa taa Allah waryaa nadiya Haya.
Qalbigaa ku salaamay. Qalbiga. Qalbigaa ku salaamay.
Acuudu, acuudu, acuudu. Wallaahi waa waaweynka, waaweynka. Xafladan dhigano one day, ma fahanteen? Dadka isla soo jamhadeeyey. Maasha Allah. Thank you, bye. Marka horta waa idin salaamay xoog boob si gaara. Inkastoo informationo badan aad noo soo gudbin jirtay. Gabadhan waxbaran sidoo kale boqoradda UK waa ku salaamay. Axmed Marooben ha laga fogaado, waana ka baxa.
Ha marka inaad waxaa waaye muhiimaddan ku sheegaya, hadduusan rabitaan shacab ku joogin mar horuu iska bixi lahaa oo lagu mudaharaadi lahaa oo lagu hoysi lahaa, meel kastuu joogana loogu daadan lahaa, ma fahantay? Marka si rabitaan shacab uu ku joogaa. Waxaan kaloo annaga haddaan reer Jubbalandna aaminsannahay Axmed si haddaba markii siyaasadda Soomaaliya horta sanadka annaga waxaan rabnay inaan ka qaadno oo annaga si shakhsi aan uga qaadno oo qof kaloo annaga aan keensanno oo shacabku soo doorto lagu bedelo. Laakiin markaan aragnay si siyaasadda Soomaaliya u socoto, waxaa aaminsannahay inta Bu'aale ee gacanteena soo galayso oo Jubbaland si guud ee gacanta Jubbaland usoo galayso, horta Axmedow baa joogaya. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, inta Soomaali ay saan tahay oo reer gaara iyo ciido gaara ay leeyihiin qaran baan nahay, ee qaar kale Arsenal Ansaaru Sunno oo la baxeen ay soo dhaweynayaan, ee madaxweynihii shalay beenta noo sheegayay maanta xeebta Liido oramkii qada u geeyey, ee Soomaali maanta nin walba gurigiisa uu xirtay, annagana waxaa noodana inaan gurigeena xiranno, amnigeena suganno. Inta Soomaali isku imaanayso Muqdisho iyo meesha Ilaahay isugu keenaba, Soomaali fayow inta isugu imaanayso in laisugu imaado, inta ka horeysana nin walba uu gurigiisa si nabada ku joogo. Axmedna nin xoog ku jooga maahan, rabitaan shacab ku jooga 100%. Marka weligiis meel uma socdo. Haddii Soomaali qof madaxweynaha oo daacada Ilaahay u keeno, shacabkan qabiilka iyo qurunka iyo waxaan kala dilina Ilaahay de u booga dhayo, isna cafiyaan, Soomaalina la helo, waxaan diyaar u nahay inaan Soomaali dhinaceen ka raacno. Annaga wax gaara aan qabno ma jirto, laakiin inta Soomaali ay saan tahay, nin walba gurigiisoo xirtay, annagana de gurigeenna waa xiranaynaa, xaqna waa u leenahay. Cid aan ka baryanaana ma jirto, dowlad aan aqoonsanaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud anagu dowladdu ma aqoonsaninba, qof madaxweyne uma aqoonsanin, qof Ilaahay intaas ha marka si guud.
Eeg, haddaadan u aqoonsanayn ma Soomaaliya ka goodid? Australia waa go'ay, Jubbaland way go'day.
May, kama go'in, kama go'in, kamana go'eeno, Soomaalina kama go'eeno, laakiin waxaan aaminsanahay.
Xasan Sheikh madaxweyne uma aqoonsan. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya, ama ha u aqoonsanaanin ama yaadan u aqoonsanaanin, wuxuu matalaya Soomaaliya. Maamul goboleedaduna Xasan Sheikh bay hoos yimaadaan. Dalkan independentigiisa iyo dowladnimadiisana isagaa haya, lisanka Soomaaliyana isagaa ku saxiixan, hadafka Soomaaliya go'aankana isagaa iskale. Taa waa inaa aamintid.
Okay, horta inaad waayahay, inaad horta waayahay shalay fiiri,
Aan ku dhameeyo.
Oo bal UK yara.